Inkastoo taa sharci dara tahay, iyagoo wadanka jooga markii loogu dhufto bacdeen waa lacag double aa bixinaysa. Marka lacagta double-ka aa bixinaysa adoo wadanka jooga wey, wadanka waa ka hesho soo maha? Okay, jaamacad waa ka dhigan karaa. Ma ka heli soo maaha? Macadkayga ka dhamaysanaya, shahaadada IELTS-ka ka qaadanaya, khalas, wadan kalaa ka bilaabanaya. Meesha tan qarashkeeda kaa baxayaa badan. Waxaa laga yaabaa ku raacayso lacagta tareenka aa ku raacayso maalin walba, waa lacag dhahdaa waxaa kaa baxda 15 caawiyaan, 300, 400 waa laga yaabaa inaad dhexdid. Mafahanta? Lacag fiican adoo haysto oo books fiican haysto oo wax inaad macad dhigto iyo inaad jaamacad kusoo xaroodo, ani ahaan waxay la fiican qofka in. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waxaad ku xiran YouTube Musi Dimple, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Xaloo idinka maqnaa, iskaraali aada. Laba habeen isku xigtaa video idiin soo geliyey. Walaali, maxaa idin waa kusoo daraa intaas maka jiraay inta idhibayso. Marka caawa waxaan rabaa inaan laba wax ka hadlo: alaab aan dalbaday oo Shein inaan idinla wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxbarashada wadanka Malaysia ardayda. Horena waa u sharaxay, videoyo hore waa sharaxay, kanna waa ku sharaxay, mafahanta? Waa idiin soo khulaaseynaya. Markaa idiin soo khulaasay kadib ba alaabta isla furnay, la-aana videoyo badan baa idinkaga soo duubay unboxing badan. Ana waxaa iska jeclaa mar walba alaab ii timaado oo unboxing inaan idinla wadaago. So waxaan rabaa inaan idin sheego, haddaa rabtid inaa arday tahay oo la-ano Snapchatka waxaa soo dhigay, saa wada aragteen, college oo waxaa dhahay college haddaa u baahan tihiin, jaamacad haddaa u baahan tihiin, wiilal agency idinku xirayaa, wiilal baa idin caawinaya, ila soo xiriira. Marka dadka badanaa markii ay ila soo xiriiraan kadib bay waxay u baahan yihiin sharaxaad inaan wax u sharaxo. Inkastoo aan videona aan ku sharaxay YouTube-keygii hore, video aan soo dhigay, haddana waa idinkugu sharaxay. Haddaa rabtid inaa imaatid wadankan, saddex qaab baa lagu imaadaa, saa hore idinkugu sheegay: qaab dalxiisa, dalxiisku waa iska bil, iyo qaab yacni oo shaqo ah oo dee fiisa shaqa haddaa heshid, iyo qaab waxbarasho ah. Saddexdaa markaa ku timaadi kadib aday ku qusaysaa, liano dadna waxay ku yimaadaan caafimaadka oo iyagoo fiisa caafimaad soo qaatay kadibna waxay iska dhiibaan UN-ka, saasay UN ku galaan. Badanaana waa sida ay dadka Malaysia jooga ay ku joogaan. Markii hore waxay soo xareystaan dalxiis bila, bishaas markay ka dhamaato UN-ka iska xareeyaan, ama caafimaad bay soo xareystaan, bisha markuu caafimaad ka dhamaado kadib UN-keedu iska dhiibaan. Yani dada waxbarasho u iman weyn. Waxaan ka hadlaya marka ardayga waxbarasho raba. Waxbarasho haddaa rabtid, laba qaab bay dadkuna ay sameeyaan. Marka hore dadna waxay sameeysaa anigu sameeyo kale, macad bay soo xareystaan, sanad bay macad dhigtaan. Macadkooda markay dhigtaan English bay diyaariyaan, IELTS. Kadib markay English diyaariyaan sanadkaa kadib, wadamo waxaa jira meelaha nagu dhow dhow oo la aado. Haddaa rabtidna wadankaaga iska aadi kartaa oo iska soo laaban kartaa, saa adigu markaa jecesha. Laakiin ka ani ahaan waxaa lacag yar oo haddaa rabtid lacagta yar ahaan aan fiiriyo in wadamadan deriska ama Cambodia ama Vietnam ama Thailand ama wadamadan dhow dhow baa 2 isbuuc maqnaanaysa, bacdeen fiisahaaga lagu soo approve gareynaya, jaamacadaada xareysanaysaa ama already. La-ana markaa baxaysid waa in jaamacadda aa xareysataa. Markaa jaamacadda xareysatid kadib baa wadan ka baxaysaa, waa lagugu dhufanaya entry-ga, kadib waa soo galaysaa. Dadka qaarna waxay sameeyeen, inkastoo taa sharci dara tahay, iyagoo wadanka jooga baa loogu dhuftaa. In markii loogu dhufto bacdeen waa lacag double aa bixinaysaa. Marka lacagta double-ka aa bixinaysa adoo wadanka jooga, ku bax wadan, kusoo arag dalxiis, soo fiiri wadamada dariska ah ama wadankaaga ku laabo, hadhowna iska soo laabo wadankaaga, kusoo laabo waxbarasho. Taasna waa midda aniga aan ku imid. Dadna waxay sameeyaan ayagoo macdi waxba xareysan, toos bay jaamacadda u yimaadaan, oo lacagta jaamacadda markay yimaadaan, jaamacadda naftirkeeda baa waxay sameysaa English bay u dirtaa. Lacagta jaamacadday shubayaan, tan Englishkana way shubayaan. Laba lacag baa shubaysaa, ma fahantay? Lacagta semesterkana waa shubaysaa oo sanadlaha ah. Lacagtii Englishkana markay ayaga sanadlihii shubtid, waxay kuleeyihin: "Ma wadataa shahaado IELTS?" Ma wataa leedahay, soo maaha? Okay, waxay kuleeyihiin: "Noo keen shahaado IELTS." Haddaad dhahdid English course ma haysto oo yani waxaa u baahanahay training, ayagaa kuu diraya markaa, ama 6 bilood ama sanad bay ku siinaya ama 8 bilood, intii adi markaa Englishkaaga levelka uu marayo. Soo dadkaas jaamacadooda toosay usoo xariisteen, uma baahna inay baxaan. Oo yani waxay sameeyaan, haddii qofka markaas uu awoodo lacagta Englishka, lacagta jaamacadda, wixii oo dhan buu hal mar wada shubaa sanadkaas.
Taasna waa sameyn kartaa haddaad rabin inaad baxdid, soo laabatid, qarasha safar, waxyaabahaas aad diideyso, taasna waa sameyn kartaa. So haddii aa u baahan tahay macad in lagaa caawiyo oo Englishkii waxa kaa caawiyo, macadkana arkaysaan waa macad aada u fiican, waa macad yani tayo leh oo training fiican ardayda siiya oo macalimiin tayo leh ay joogtaan. Ila soo xiriir, lambarkayga halkana idin soo saaraya. Bacdeen waxyaaba macluumaad iyo wuxuu idinkaga baahan yahay iyo waxyaaba lagaaga baahan yahay saa waddan ku timaado waa laidin sharaxi doonaa. Waxaa rajeynayaa ardayda haddii muhiim idiin tahay, please markaa soo qoraysaa WhatsAppka, anoo ardaya saasi saas, waxaa rabaa jaamacad, waxaa rabaa macad college inaa bilaabo. Saasay ku kala duwan yihiin, mafahantay? Labadaas qaabba inaa macad ku imaato oo macadkaaga iska dhigato, bacdeen hadhow jaamacadaada bilaabato. Wadankana macadka markaa wuxuu ku fiican yahay wadanka inaa macad bilowdo sanadka ugu horeeya. Wadankan ma yahay wadan aad la qabsan karayso, ma yahay wadan aad kusii noolaan karayso. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacad soo xareysato oo hadhow aad ku khasaarto oo wadankii aad fahmi weydo, wadankii aad la qabsan weydo, oo hadhow lacagtaadina kaa khasaarto. So in aad dhigato college sanad ah wuxuu kaa caawinayaa wadankan wadan lagu sii noolaan kara ma yahay. Haddaad ka war intaad 3 sano soo xareysato oo wadankii aad ka heli weydo oo hadhowna kaa khasaarta lacagtaada sanadkii oo dhan. Laakiin macadka wuxuu ku fiicanya marka collegeka soo xareysato hal sano wey, wadanka waa ka hesho soo maha, okay, jaamacad waa ka dhigan karaa. Ma ka heli soo maaha, macadkayga ka dhamaysanaya, shahaadada IELTS-ka ka qaadanaya, khalas, wadan kalaa ka bilaabanaya, wadamo kalaa fiirinaya. Saasuu marka uu uga fiican yahay markaa dhahayso waxaan ku bilaabayaa inaad macad dhigto iyo inaad jaamacad kusoo xaroodo. Ani ahaan waxay la fiican qofka inuu macad ahaan kusoo xarooso, wadanka u kala ogaado. Laakiin hadduu isdhahaya mar kasto waa ku qancaya wixii meesha iiga imaada, shul ama shal ay ka tahay, okay, jaamacaddaad toos soo xareysa. Marka saasaa ku dhihi lahaani. Waxaan kaloo kugula talinayaa, haddaa wadankan imaanayso oo waxbarasho a u imaanayso, please ha imaan adoo qofna ku tashanayn. Marka hore waa inaan qof ku tashanaysaa, waa in yacni meesha tan qarashkeeda kaa baxayaa badan. Waxaa laga yaabaa lacagta baska aa ku raacayso, lacagta tareenka aa ku raacayso, maalin walba waa lacag, saa wada ognahay. Hadday ugu yartahay maalinta waxbay dhahdaa waxaa kaa baxda 15 ringgit. 15 ringgit aad wuxuu dhiganta $3, $4 iska dhi maalintii. Maalinta keliya $4 kaa baxaysa ama $5. Waxaa cunto u baahan tahay, cuntadiiba u baahan tahay, guri baad degaysaa, kiraa laga bixinaysaa. Meesha saa wada ognahay qolkeedii u yar ka yarka 100 baa lagu degaa, 100 iyo wax qolalka qaar. Xaafadahan way ku kala xiran tahay. Markaad soo baxaysid, waxbarasho u imanaysid oo aa rabtid inaad waxbarasho usoo baxdid, qof yacni aa isku hubto ama waalidkaaga hadiiba yacni garab kusiinaa, waa waalidkaagii horta, taas ka hadal male. U sheeg lacagta kugu baxaysa bishii oo kale. Haddaa 200 aa ku tashanay, 300 ka dhig, 100 kale ku darso. Waxaa laga yaaba 100-kaas waxyaabo kale inay kaa caawiyaan. 300, 400 baa laga yaaba inaad dhexdid. Mafahanta? Lacag fiican adoo haysto oo bokis fiican haysto oo wax fiicana meel ku ogtahay imow. Meeshan waa qurbe, wax walbaa kugu dhici kara. Dhakhtar baa u baahan kartaa, caafimaad baa geli karta. Inkastoo ardayga markuu arday yahay uu haysto kaar caafimaad oo discount 50% la siinayo, hadduu meel caafimaad tago daawooyinkiisa wixiisoo dhan uu kaarkaas uu ku jiro. Laakiinse mar walba pocket qof aa ku tashanaysid lahow. Ha iska imaan adoo faramaran oo yacni ama familkoo kale ama qofkaasoo kale aa ka sugaysa bes. Insha Allah halka haddaan uga baxno dhanka waxbarashada, ada waxaan u imaaneynaa unboxingkeena. Mabaada videoyo hore unboxing 2 isbuuc maa kasoo wareegato horta mise 3 isbuuc, ma aqaan. Unboxing ay samey. Aniga lacagteeda badanaa xagee qabta hadday dhahdaan, lacagteeda waxaa qabta ama xaaraan ku haysata online shop. Weliba shay mid la dhaho ma aragta, xaaraan bay u haysataa. Laakiin alaabtan horta alaab Shiina iisoo dhiibtay maha. Alaabtan waxaa iisoo dhiibtay TikToka. Waxay dhaheen yani TikTokgayga oo alaabta Shein iyo waxaas Shopee, TikTok Shopka aa soo dhigdhigo, ayagaa iisoo dira. Markay iisoo diraan bacdeen waa u dhigaa linkiga, markaas waa arkaa mafaade. So halkan waxaa ku jira barfuuna iisoo dhiibeen ee dhahay soo tijaabi, kuwa shirkad Chinese iskale, mafaade, saa arkaysaa. Marka waa kanaa, laba xaba iisoo dhiibeen, kan iyo kan. Hadhow.
TikTok soo dhigi doona, arki doontaan kaas. Okay, inta maxaa ku jira? Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaan dalbaday triikan dress ama saa u taqaanaan cambuuro, liano cambuuro u baahana. Cambuur aan dalbado mar hore ay ugu dambeysay oo Shein aan ka dalbado, ma fahanteen? Okay, cambuurkan yaa materialkiisa waa materialkii isla markii gacanta kumeeyey, fahanteen? Ma raba inaad idin tuso, waxaa rabaa bas inaad aragtaan markaa soo gashto iyo meelaha u gashan doono, insha Allah, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Kanna waa dress, asna waa dress basali ah ama pink light, baby pink saa u taqaani. Aniga idinma tusaa, bes dressada dalbada la idiin sheegaa. Ma rabaa in laga arko. ما بدي أحرق الفستان. Xiiso inuu idinku hayaa rabaa. Dresskan waa dress salam ah oo black ah. Black ani oo salama oo cambuura malihi, cabaayada le leeyahay, ma fahanteen? So cambuurka ugu horreeya oo madow ah aan dalbanay haddaanan qaadan haa oo salam ah. Allah isaga asxaab. Aan dharka waxaa xirtaa M. Marmarna hadday iga gaaban yihiin, aan arko inay gaaban yihiin dhararka ahaanta, L baa ka dhigtaa. Dhararkana waa muhiim. Kanna waa dress kale. Dresskan kalena waxa waaye colorkiisa burgundyna ma aha, hadi waa color qariib qariiba. Soo goono wey waxa dresskan isla eegi doonaa. Waxaa nooga qarsatana hadhihin, only waa idin sheegaya le. Kan waxa waaye kan inta la gashto marka cambuurkan oo kale, cambuur dhuuban oo kale ku jiro, hagaana gashanaysa. Intaa loogu talagalahaa garba faara igu soo qabane waxaa dhihinayaa iscaale iscaale. Okay, kan maxaa dress miya asna? Ya, kana dress waaye. Kanaa idin tusaya, halkan xabaa idin tusaya maadaama kuwaas kale idinka qarsaday. Kan waa dress, ma aragtid gacmuhu saakeeya burusaa gacmaha ka waa jeclaani oo qalayga ah oo kugu dhegaynin gacmaha. Love it. So waa nibi ama buluug maare saa u taqaana, laakiin buluug maare oo light light ah waaye. Hadda kanaa qaba buluug maare, laakiin buluug maare tikha, kana waa buluug maare khafiifa, ma fahanteen? Marka kaas camal cambuurada ku jira, laakiin waa kala duwan yihiin. Okay, kana Allah, kana waxa waaye suur cambuurada loogu talagalay. Waa arki doontaan insha Allah, biidni illah. Intuu kasoo dhacay wuu bixinaay naya, intuu kasoo dhacay yaa acuudu billahi shaytaan rajiim. Wuu bixinaa, intuu kasoo dhacay waa biyaabana caleed waxuu kasoo dhacay, wuu bixirnaay, fahanteen? Kaasna waa suur. So intaas way alaabteena. So intaasay ahayd alaabteena. Badana waa alaabtii dress way. Waxaana wada dalbaday waa cambuuro, ma fahanteen? Shein waxay ku fiican tahay dhowr cambuuro baa mar waxaa la gelinayaa discount, ma fahanteen? Discount baa lagu gelinayaa cambuurada 70-ka 80-ka maraya baa hal mar waxaa arkaysaa ayagoo 40 40 ama 30 30 maraya. Markaasaa ka faa'iideysa ku qabanaysa, ma fahanteen? So waa kaasaa muuqaalkeena caawa intaasuu ahaa.